Iyo intaasoo kun oo tignika ah waxay u qabsan weyday. Soo may ahayn Dhulbahanto oo kala jaban raacidda Khaatum Somaliland in la noqdo iyo in la noqdo ku kala jaban, soo may ahayn? Ilaan gobollo waxaa jirtay oo aynu weligeed tegin Somaliland. Okay, Puntland iyaduna waxay joogtay ilaa Buuhoodle, soo maaha? Waxa ilaa Buuhoodle ilaa Taleex bay joogtay. Waxa ay ugu guuleysan weyday inay dhulka wada qabato because Dhulbahante kasoo horjeeday baa jirta. Sidaas daraaddeed baa waxay teentay labadii maamulba inay ku failgaroobeen inay qabsadaan Sool iyo Sanaag. Way ku failgaroobeen yacni because dadkii deganaabaa aragti kala duwan ka qabay. Qaar baa aaminsanaa exactly sidaa tihiin Puntland, qaarna Somaliland, qaarna waxay aaminsanaayeen wax Khaatumo la yidhaha in la helo no matter what. Nafsi xikaaya inaadeer, hadday Khaatuma halkan ka soo gasho, halkan ka soo gasho, halkan ka soo gasho, ay leeyihiin inay helaan, Khaatumana ku guuleysan mayso in ay maamulkaas gaadhsiiso dhulkaas oo dhan oo ay daryeel iyo u samayso iyo dee maamul ka taliso ay hoos ugu daadegto. Puntlandna intay meesha joogto dhaafi mayso. Dadkii rabay waxay leeyihiin guuxa iyo kacdoonka joojin maayaan. Marka waxa weeye khasaare bayna darafeyn, yacni inay Maakhir dhisantana khasaaray noqonaysaa, santana khasaaray noqonaysaa, Khaatuma inay fidana khasaaray noqonaysaa. For that reason baa waxa wanaagsan bal horta Warsangeligu iyagu in ay dhinac isugu cagadudaan. Tan kale dhici mayso, mid kalena dhici mayso, cid aan ka yeelayaana ma jirto. Warsangeli awoodoodu way kala dhantaalaan doontaa oo laba maamul bay kala raaci doonaan. There is no way, suurtagal ma aha. Warsangeli waa jifa yar oo Harti ka degay dhowr goor. Inay xoog ku kala degaan ama inay xoog ku kala degaan ama dhaqaale ku kala degaan ama ay ku kala degaan suurtagal noqon mayso. Warsangeli waa Warsangeli, ama Puntland ha raaco ama maamul ha samaysto ama meel kale ha aado. Warsangeli isa Warsangeli dhinacna uma kala hadhi karo, mana kala degi karo, laba maamul lama kala noqon karo. Qofkii ku fekera laba maamul ha kala raaceenna habeen ma jiro. Waana idiin soo dhigay inaadan iska seexo.
Hayeen adeer, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa intiina meesha saaranba dhammaantiin.
Xaaji Ibraahimow.
Habow.
In adeer, waxaa jira wax yani aadanka ah.
Si fiican.
Madaxa haddii aanu lahayn miyuu noolaan karaa?
Okay, yaabin.
Okay. Ummadduna waa noocaa. Ummaddu haddii aanay hoggaan lahayn ma dhaqaaqi karto, ma dhaqaaqi karto. Warsangeli ama reer Maakhirba isku dar dhammaantood, hoggaan ama hoggaan dhaqanna male, hoggaan siyaasadeedna male. Ilaa ay hoggaan eg. Hadda waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa SSC Khaatumo. Maamulkooda yani bilowgii arrintan halgankii afar nin ayaa beys u ahaa. Dhalinyaradii markay kacday, dagaal dhacay, dadkii kacay, shacabkii kacay, magaaladii nimankii laga saaray, afar nin ayaa yani guusha ay gaareen yani sal u ahaa. Laba nin waxa weeye laba Garajaamac, Garajaamac Garaad Cali iyo Garajaamac Garaad Ismaaciil.
Waa ninkii guddiga 33-ka ahaa, waa ninkii abaabulay oo sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Calina dee waa la socotay ilaa maalintuu yimi, yacni ilaa maanta, yacni laga soo bilaabo gala dagaalka maalintuu lahaa, yacni doorka uu ka qaatay. Nin baa jira markaa waxaasoo dhan ka muhiimsanaa, waa ninka la yiraahdo
May hadalka bal dulucdiisa uu dhac waa intaas dhan waanu la soconnaa.
Aadan Weli. Aadan Weli waxa weeye waa ninkii dhaqaalaha, waa ninkii la aaminay wixii lagu dagaalamayey, waa ninkii accountka, waa ninkii ahaa oo u hagarbaxay tolkii. Okay, arrinta markaa meesha taallaa, in adeerow, waxa weeye ilaa hoggaan la helo oo Warsangeli ay hoggaan helaan oo ay timaado kalsooni, ay timaado hoggaan dhaqan ma leh. Runta marka laisu sheego, dhaqan Warsangeli hoggaana oo dhaqana uu leeyahay Warsangeli ma Warsangeli ma marka laisu sheego. Waxyaalaha kale la hadoodinaya mudaahanada, wuxuu yidhi mudaahanada waa wixii tolkeen yani mudaahanad, yani wax la daboolo waxba micno ma samayso. Waxa weeye hadda dhaqanka markaanu eegno, waxaa ugu sarreeya ninka la yidhaahdo Ina Cabdisalaan. Ina Cabdisalaan Cira maanta hadduu yidhahdo waa ku arkaya, halkaas ku ordaya, wuxuu ugu tegayaa Addis Ababa ayuu ugu tegayaa, kula shirayaa. Haddii Jari yidhaahdo Garow ugu tegaya ama Boosaaso ugu tegayaa. The same thing isimada kale. Nimanka lagu leeyahay siyaasiyiinta iyagiibaa is wada haysta oo iska soo wada horjeeda. Hadda waad arkaysa markii tii ugu dambeysay ee Dhoore, ninkii Maakhir la yiri adaa guddoomiye u ah. Waxa weeye hadda dadka iyo dhulku waa Puntland buu leeyahay. Siyaasiyiintana waa nooca, waa kuwa noocaasa. Siyaasiyiintana waa nooca, waa kuwa noocaasa. Marka in adeerow, Warsangeli ilaa uu yacni dadka la wareeri.
Ma dhammaysay?
Waa dhameeyey.
Ma maqashay mahmaahda tidhaahda iqtil ilqatiil wamshi jinaasata?
Ha.
Maydka intaad disho adigu tuurta soo saaro, gacanna doono gacanta ha socoto.
Sax.
Reer aad adigu kabaa kala baxday oo ishaa u yeeshay baad kala baxday oo ishaa u yeeshay baad anigii waxaad leedahay hoggaan ma leh. Yaa ishaa noo yeelay? Soo adiga maaha?
Anigoo ayaa.
Dee isnuug iyagiyo baxma jeerteen baa ishaa noo yeelay.
In adeerow, eeg, anigu hadda waxaan
Aduu soo nuugays lama ama.
Anigu haa, waa kaasuu sheegay anigu.
Dee maxaad riwaayadda marka maxaad ku matalaysaa markaa? Ma awliyaad ku matalaysaa riwaayadda?
Anigu awliye ku mateli maaya, anigu awliye ku mateli maaya. Anigu xaqiiqda waxa dulucda xaqiiqda ay tahay, yacni in hoggaan loo baahan yahay ayaan ogahay, Warsangeli aan hoggaan lahayn.
Dee Warsangeli waxa halkaa dhigay waa adiga iyo reerkan aad isku xidhantihiin ee laydinkala garan lahaa inaad sii jeedaan, inaad soo jeedaan. Waa isnuug.
Warheedha, aniga waxba eed haysaa, Warsangeli bay taagan tahay.
Dee sooma odhan runtaa la isu sheego. Magaca horta kuu qoran, baabuur baan wadaa, ii sheeg.
Ya.
Haa, runta hala isu sheego, runta, runta.
Magaca meesha kugu qoran ii sheeg. Anigu magaca meesha kugu qoran ii sheeg. Anigu baabuur baan wadaa, ma akhrin kare.
Xaajiyo. Xaajiyo, xaajiyo, xaajiyo muxubo.
Ma aniga
War nin adiga haa.
Aniga Gooja Cadde.
Waa Gooja Dow.
Banay.
Ileen waxa
Horta anigu aan kaasu sheegay, anigu horta waxaan ahayn reer Buuhoodle ah.
May, waan gartay.
Waxaan ahay nin weliba Buuhoodle haddaan doono waan ka tegayaa oo waxaan tegayaa hawd ba Heegaale iyo baan tegayaa Xirti Macaf iyo Qudhac Dhalaan iyo Marqaan Weyne ayaan halkaasaa gogashayda dhiganaya anigu.
Waan De iminka masaajid ha iga geline, ilal markii horeba eedda waad wadeeye bahashima markay albaabka kugu soo garaacday baad Heegaale u qartay.
May, waanahay.
Eg eg eg, qayb baynu ka hadlaynay, degaan baynu ka hadlaynay, qabiil baynu ka hadlaynay.
Haye.
Eeddaas qaybta koowaad adigaa le dhabdhe horta.
Haye.
Suldaan Siciid idinkaa dhalay oo aabihii dhalay kala aanu isagu aydaan idinku lahayn oo budigu lahaynna ma galo.
Haye.
Laba, reerkan Bahma Jeerteen la yidhaahda ee uu suldaankuna ka dhashay waa kuwa ishaa loo yeelay, idinkuna makhraati baad ka tihiin, idinkaa makhraatiga u fura. Ninba dhooraanu u samaynay Maakhir iyo shuqul iyo ciidan isku keennay, sow intay isku iljabiseen idinkumay odhan kaalay waanu codanaynaa waanu kaa qaadanaynaa. Dee xaq buu leeyahay inuu Puntland ma Israa'iil u tago, soo maha Bahma Jeerteen shaqo kaleba ma lihidin idinku.
Wareede, okay.
Tiimkiina yaala wareerinina.
Okay. Okay, xaaji, ma dhamaysatay?
Dee maya, maan dhammaynayso adigan hadalkii eeddii markay kugu soo jeesatay baa hadalkii kurbatayba.
Waxa weye Waxa weeye xaajiyow, jiyow, jiyow, jiyow.
Eg fiiri.
Waxaa ugu dambeysay hawsha talada Warsangeliga Puntland maalinta la sameeyey 19
Oo xidid laahayn weliba.
Warta dhalinka waa la isdhalaaye xidid
De ha idinku tiinu dhalin way dhaafteen oo waxaad tihiin ehel oo waxa oo isaga iyo aabihii iyo wiilkiisaba waad dhasheen.
War horta isu War dadku way isdhalaa waana wada degaa ee ilmo lama diidanaa.
Mayt May miydaan isnuug leydin odhan oo aydaan isku tiim ahayn.
Inaadeer eg, dadku waa wada degaa, waa la isdhalaa. Siciid annagaa dhalay, aabihii Cabdisalaan annagaa dhalay, Cali Dable annagaa dhalay. Waxaasoo dadku waa la isdhalaa.
Ruurtiisaad dhasheen xitaa.
Ya.
Ruurtiisaad xitaa dhasheen dee.
Maya, carruurtiisa ma dhalin.
Ma Siciid?
Siciid carruurtiisa ma dhalin.
Miyaanay oriyo wadaag ahayn xildhibaan Siciid Daahir?
Maya, oriyo walaal maahe Siciid Daahir. Maya, oriyo walaal maahe. Siciid Daahir waxaa dhashay suldaanka eedadii, Siciidna waxaa dhashay Siciid Daahir eedadii. Ma fahamtay?
Si fiican.
Laakiin dee oriyo walaal maaha. Waxa weeye Suldaan Siciid wuxuu qabaa waxa weeye waa isla reer, waa isla Cali Garaadka, waxa weeye xaaskiisa. Anyway, waxa weeye hawsha, maya, hawsha ka gudub. Horta anigu waan ogahay meesha laga haysto Warsangeli. Ninka la yiraahdo markii la 98kii markii la sameeyey Puntland, waxaa budligo u ahaa oo shirka xataa martigeliyey Garowe, xataa martigeliyey Garowe meesha la yidhaahdo. Ninkii loo kale mooye wuxuu la soo shaqeeyey, wuxuu la shaqeeyey afar saldarado uu shaqeeyey afar saldarado uu Daawud Cali Shire, wuxuu la shaqeeyey Cabdisalaam iyo Siciidkaasoo markaa joogay iyo afar garaad oo Dhulbahanta ayuu la shaqeeyey. Markii la sameeyey Majeertaankii wuu la taliyey, wuxuu yidhi haddii aad rabtaan reerka yidhaahdo Warsangeli inaad maamushaan, waa inaad Ogasalba ka reebtaan oo Warsangeli iyo Ogasalba aad kala saartaan. Warsangeli odayaashii markaa marayay way ka yeeleen, way ka yeeleen. Markii la yidhi waayo hadda reerka la yidhaahdo Ogasalba Puntland xildhibaan kuma laha oo wasiir kuma laha oo waxba kuma laha, why? Marka ayaa la yidhi hadal kelmadda lagu yiri waxay ahayd maamulka waxa weeye waa maamul Harti. Waadna horena waad u maqashay, cid aan ogeyn ma jiro, cid aan ogeyn ma jiro. Horta Arrinta
Waa sheekooyinkii xaafadaha, laakiin aan midku idhaahdo gojacto.
Jamay, horta dhegeyso. Arrinta waxa weeye arrinta qadiyadda tan Puntland iyo Warsangeli waa mid purely yani khusaysa Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan. Ma fahamtay? Marka arrintan suldaanka, walaalow, dee horta mid ma qurux badnaa, Ibraahimow, mid ma qurux badno. Horta suldaanka reer kale ayaa la taliya oo arrintiisa gacanta ku haya, taas ma qurux badna.
Waa maxaa qurux badan? Miyaanu idin kala naqaanaaba sii jeedkiina iyo soo jeedkiina? Marka riwaayadda ka war dee kaalay, war dee anuu nin Soomaaliya warkeeda hayaan hay anuu.
Maya, dee inaadeer, waxa weeye haddama waxay leedahay suldaanka Warsangeli waxaa gacanta ku haya oo taladiisa haya Ogasaba miya?
Anuu gacan ba cid ku haysaa kuma odhan. Waxaan ku idhi.
Uu leeyahay Ogasaba kama eg Warsangeli markaa ka hadlaysid.
Warsangeli kuma odhan anugu.
Warsangeli markaa ka
Weli waad galgalanaysaa oo hadalkii waxaad rabtaa inaad guntin u yeelato oo meel exit ka baxdaad raadinaysaa. Waraadha, adigu nin ogays laba abaa tahay. Jeerteen reerka la yidhahdana isnuugu baa laydin yidhaahdaa, idinkaana na wareeriyey. Adigii baa waxaad rabtaa inaad kaligaa cabsato oo cararto oo marna tala Warsangeli oo marna magac u bixiso. Isku mid baa tihiin, isku degaan baa tihiin, isku degaan baa tihiin. Waan idinma kala garanaynaba.
Dee degaan adigaba soo isku degaan ma nihin?
Geenu isku degaan ku nahay.
Haya, Ceergaab mana wada degay.
Dee waa magaalo weyne, idinku degaana kaad wada degtaan.